Wanaagsan akhyaartana daawatay, halkaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan ka dheehataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobadana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Hiiraan, gobolka Mudug iyo Jubbada Hoose lagu dilay ku dhowaad 300 oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha, kaas oo looga hadlayay ajandaha golaha hortabinta u leh muddada ka harsan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka. Taliska ciidanka qeybta 43aad ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgal fashilmay oo khawaarijtu ay isku dayeysay inay ku weeraraan xerada ciidanka deegaanka Baar Sanguuni, howlgalkaasi oo fashilmay sida ay sheegeen talisku. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay ku dhawaad 50 qof oo lagu dilay gobolka Oromiya jabhad hubeysan oo halkaasi ka howlgashay. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay intaasi ahaayeen, markaana warkii oo faahfaahsan u diyaar garooba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Jubbada Hoose in lagu dilay ku dhowaad 300 oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta.
Halkan inaan faahfaahino uga bixinno howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliga uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dembeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibbada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaanayn ah.
Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaasuu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha, kaas oo looga hadlayay ajendayaasha hortabinta u leh golaha inta ka harsan kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramay.
Xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana kulanka sidoo kale ka qayb galay habdhowraha golaha shacabka, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee golaha shacabka. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga joogtada warbixin kooban waxa uu ka siiyey safar uu ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo muddo 30 cisha uu u joogay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn guul ku soo dhammaaday. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa warbixin kooban oo xubnaha guddiga ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood. Habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta qaranka uga waramay diiradda waxyaabaha ay kulankooda ku saareen.
Waxaad ogtihiina kalfadhi walba in la siiyo ahmiyad ama mudnaan qaybo ka mida sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay. Hadda sidaynu ognahay ilaa 7 sharciyo waxaa jiray ay soo gudbisay xukuumaddu oo muhiimad gaara u leh arrimaha dayn cafinta iyo arrimaha amniga labadaba. Sharciyadaas oo madaxoodii horay goluhu ansixiyeen, sharcigii cunaqabataynta maaliyadda cayiman, kii korontada iyo muxuu ahaa kuwa lamidka ahee haddayna horyaalla. Si marka muhiimadda ay sharciyadaasi leeyihiin loo meel mariyo ayuu ku saabsanaa inta ugu badan kulanka maanta. Runtii waxaana loo sameeyey jadwal qurux badan oo run ahaantii inta uuna kalfadhigan xidhmin sharciyadaas muhiimadda ay leeyihiin golahu uga soo shaqayn doono, iyadoo guddoomiyuhu sidoo kaleeto ku dardaargeliyey ama kula dardaarmayba xildhibaanada muddada koobane ka dhiman fadhigan in xaadiritaanka uu ahmiyad gaara leeyahay oo aysan dhicin in ama kalfadhi uu ama fadhi uu baaqdo maqnaansho xildhibaanada, amaba ayna dhicin wax la yidhaahdo ihmaalin oo runtii ah dee inuu qofku iska fududaysto shaqada taalla, taasoo uu guddi guddi ugula dardaarmay guddoomiyuhu in guddi walba ahmiyad gaara siiyo sharcigiisu sida uu u meel mari lahaa, iyadoo oo ay dhinac ka noqon hayso mar walba wasaaraddii soo gudbisay sharciga yaalla oo ahmiyadda uu sharcigu leeyahay haddii loo sameeyo iskaashigii guddiga iyo dhammaan xubnaha kaleeto ee xildhibaanadu inay noqon hayso kolkaa inuu sharcigu fududaado, waajibaadkii uu ka lahaa baarlamaankuna inuu ka guto. Dardaaranka guddoomiyuhu marka waxay ahayd in guddiguna wakhtiga ugu habboon geliyo, xubnaha guud ee goluhuna inay sidaas waajibaadkooda uga gutaan sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay, saa darteedna ay wada meel maraan sharciyada maslaxadda gaarkii ay ugu jirto wakhtigan hadda lagu jiro ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu sheegay habdhowraha golaha shacabka in qaar ka mid a guddiyada golaha shacabka, gaar ahaan guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo guddiga adeega bulshada, xubnaha guddiga ay u soo gudbiyeen warbixin ku saabsan xaaladda xabsiga dhexe ee dalka.
Jira warbixino kaleeto oo ku saabsan guddiyadu inay soo gudbiyeen warbixinadii ay ugu dambeysay midii ay kasoo gudbiyeen xabsiga dhexe oo ay kasoo sheegeen iyadana duruufo xanuun leh, kuwaas oo guddoomiyuhu faray in lagala hadlo hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradda ay qusaysaba in xaaladahaas ad adag sidii looga bixi lahaa iyadana dib mar labaad la isuga arrinsado.
Oo runtii waxaan ognahay duruufo guud baa ka jira waddanka, laakiin iska warqabka iyo iskala xisaabtanku inay mar walba soo dedejin hayso maslaxadda muwaadinka Soomaaliyeed ee qaba duruufo kolkaa warbixinteeda aan lahaynin inay soo gudbiyaan guddiyada joogtada u xilsaaran, kadibna ka arrinsi la xidhiidha wasaaradda ay qusaysay iyo guddiga in lagu maareeyo. Aad iyo aad baadna umahadsantihin.
Ugu dambayn, kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa waxaa lagu ammaanay xubno ka tirsan guddiyada golaha shacabka oo howlo badan qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Taliska ciidanka qaybta 43aad ee xoogga dalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen iskuday fashilmay oo khawaarijtu ay ku dooneysay in ay ku weeraraan xerada ciidamada deegaanka Baar Sanguni. Wariyaheena Shirwa Cumar Baruush ayaa warkan halkaas kasoo diray.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay ka hortagay weerar ay khawaarijta ku soo qaaday saldhigga ciidamada ee deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi jab xoog leh lagu gaarsiiyey khawaarijta. Taliyaha qaybta 43aad ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada ay ka warhayeen iskudayga khawaarijta ayna fashiliyeen weerarkii ay ku soo qaadeen, islamarkaana maleeshiyaad badan looga dilay goobta, sidoo kalena gaadiid dagaal looga gubay.
Saaka aroortii abaaro 6dii yaa dhagarqabayaasha khawaariijtii waxay soo weerareen saldhigga Baarsanguuni ay ku sugnaayeen ciidamada SNA, daraawiishta booliiska. Tirada khawaariijtu waxay lagu qiyaasay 300. Qaraxyo wateen, waa la iska caabiyey. Xabaddu waxay socotay 40 daqiiqo. Xerada waxay ka soo galeen 3 goobood. Nasiib wanaag waa ka warhaynay soo socodkoodna iyo imaanshahooda waa ka warqabnay. Korjoogtadii saaka la diray aroortii hore yaa dhabarjabin ku samaysay. Marka xabaddii ka soo dhacaysay ciidanka huwanta ay soo weerareen iyo korjoogtadii xabaddii ay dhabar kaga celinayeen ay ka soo ridayeen oo iska caabiyi waayeen. Dhinac bay u baxeen, way yaaceen, way carareen. Khasaaro weyn baa meeshaa ka soo gaaray. Meydkooda waxaa la tiriyey 15. Waxaa la arkayey dhiig sii jiitamaya meeshii ay mareen. Tuulooyin agagaarka Baarsanguuni ah dad xogogaala waxay noo sheegeen inay meyd badan ku aaseen meelaha, dhaawacna ay jilib u sii wadeen. Sidoo kale 3 beri ka hor fashilkan ku dhacay wuxuu ka dhacay degmada Afmadow. Way soo weerareen saldhigga iyo xerada daraawiishta iyo SNA ay ku sugan yihiin. Laba baabuur oo qaraxay wateen, meeshii loogu talagalay iyo hog ahaa 3 mitir ah oo difaaca ciidanka ah iyo afka la galeen. Khawaarijtu waxay rabeen inay dhagar mareegaan, laakiin iyagaa isku qarxiyey, meeshana way ku baabi'een. Waxaan u sheegayaa khawaarijta, Jubbaland waa laydinka xoraynayaa, diyaar baa leeyahay. Meel allaali iyo meeshaad ka joogtaan Jubbaland waa laydinka xoraynaya, ku talagala. Annana waa idin diyaarsannahay. Ciidanka saaka dagaalka ku galay meesha ee ka guulaystay khawaariijta waan bogaadinayaa. Kuwii ka guulaystay daraad Afmadow qarxii ay ku beegsadeen waan bogaadinayaa. Waxaa inoo ballana inaynu Bu'aala soo taabanno.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeeray xarunta barbaarinta caruurta booliiska ee Sareeye Guuto Maxamed Abshir Muuse. Markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka warbixiyey islamarkaana uu u mahadceliyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya xeradaasi.
Runtii waxaan xusuustaa maalintii lagu bilaabayay dhallinyaradan ciyaalka in la keeno xaruntan, hooyooyinkii keenayey oo ahaa gabdho booliisa iyo gabdho ciidanka booliiska maaragtay ka mida iyo guddi la saaray oo loo saaray inay maaragtay ciyaalkan ay soo xareeyaan xaruntan barbaarinta aasaaskeeda lagu bilaabayey. Hooyooyinkii ilmaha laga qaadayay ee lagu qancinayay inay Keenaan ilmahooda ay soo xareeyaan oo xaruntan ay u fiican tahay. Wakhti dheer bay nagu qaadatay in la fahansiiyo ilmaha waa lagu haynaya, waa lagu xanaanaynaya. Guddi baa markii dambe loo saaray guryaha oogu taga oo ku soo qanciyo hooyada ilmahan ay hayso saddexdan cunug ee agoontaa ee booliisku aabbaha u yahay, in midna ay haysato, labana ay ku soo xarayso xaruntan si loogu xanaaneeyo. Gabdho ooyo xoog lagaga soo qaaday waxaan garanayaa iriddan bannaankeeda geedaha qudhacda hoos fadhiyi jiray. Markii dambena inay kuwii looga yimid, halkii looga yimid ay ku soo xareeyaan oy dhahaan kanna hana laga qabto. Runtii maaragtay arrin aad iyo aad loogu guulaystay oo Ilaahay solonsiiyey saraakiishii markaas joogtay oo taliya ku-xigeenka taliya kusumida ciidanka booliiska markaas uu ugu horreeyey bay ahayd. Kadibna maantay waad u jeedaan ilaa iyo 300 ku dhowaad arday oo isugu jira kuwa bannaanka ka yimid iyo kuwo gudaha ku jira oo tiimkii lagu bilaabay iyo dhashii ciidanka booliiska qaybo ka mid a ciyaalkoodii inay ku jiraan xeradii oo maantay lagu tartamayo ilmaha naga qabta. Farxad weyn bay inoo tahay inaan guushan oo kale aan gaadhno. Saraakiishii ku soo kordhisay lahayd fikirkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa markii saddexaad magaalada Muqdisho waxa ay soo gaarsiisay dad kusoo dhaawacmay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Laascaanood. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa markii saddexaad magaalada Muqdisho waxay soo gaarsiisay dad qaba dhaawacyo halis ah, kuwaas oo ku soo dhaawacmay dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad liita waxaa garoonka Aadan Cadde uga hortegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, agaasimaha waaxda caafimaadka. Waxaana dhaawacyadan magaalada Garowe ka soo daaburay diyaaradda dhaawacyada sidana la socday madaxa xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Cabdulaahi Qaran. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa dhaawacyadan u daabulay xarumaha caafimaadka magaalada si dadkan lagu baxnaaniyo. Agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Qaran, magaalada Garowana ka soo qaaday dhaawacyadan, ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada galabta magaalada Muqdisho hay-adda maareynta ay soo gaarsiisay.
Hay-adda maareynta musiibooyinka oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee isku duwidda iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad degdega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda mudane Maxamuud Macalin nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo islamarkiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, 5 ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa howsheeduna socoto oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo dhaawacyadan isku hoolay sidii Muqdisho loo soo gaarsiin lahaa.
Oo u mahadnaqayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood, ay soo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed.
Waa qaybtii saddexaad dadka ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood ee hay-adda maareynta masiibooyinka ay magaalada Muqdisho soo gaarsiiso si lagu baxnaaniyo caafimaadkooda, maadaama ay ku jiraan dadkan kuwa qaba dhaawacyo culus. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay in ka badan 100 haween ah oo adeegyo caafimaad oo bilaasha uu u sameeyey isbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Deeqo Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Xafladda xiritaanka daryeelka caafimaadka 105 hooyo oo isbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho u fidiyey daryeel caafimaad oo bilaash ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ahaa kii ugu horreeyay oo dalka laga fuliyo ayaa ahaa mid tijaabo ah, laguna gol lahaa in kor loogu qaado daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxaana la bilaabay bishii Maars ee sanadkii 2022, iyadoo isla maantana lagu dhawaaqay wejigii labaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan 100 haween oo uur leh. Agaasimaha isbitaalka Yardameeri, Doctor Ibraahim Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey howlaha samafalka ay hooyooyinka Soomaaliyeed u sameeyeen.
Adeeg daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah oo kaas oo isbitaalku fuliyey in ka badan 100 haween uurey ah, waa hooyooyin uur leh ayuu u qabtay shaqadaas ayada. Ujeedkiisuna waa ahaa in la yareeyo daryeel xumada xilliga uurka ay leedahay hooyada ama ay la kulanto dhibaatooyinka, taasoo sababta dhimashada hooyada xilliga ay ku guda jirto dhalmada iyo kadib markay dhasho kabacdi marka ay dhasho. Sidoo kale in la yareeyo dhimashada ilmaha xilliga ay yihiin uurjiifka oo ay uurkooda ku jiraan iyo marka ay dhashaan kadib. Sidoo kale inaan hubinno badqabkooda caafimaad marka ay dhashaan 6 bilood ilaa iyo sanad ayuu isbitaalka ka qaaday in ilmahaasi daryeelkooda caafimaad oo uu qaado. Marka hooyadii oo si oday 9 bilood iyo cunugii oo 6 bilood ilaa sanad lasii kafaal qaadayo daryeelkiisa caafimaad loo hubiyo insha Allahu tacaala dulaan.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan howlaha samafalka.
Maanta waa jaanis. Waxaan ugu yeerayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aadna aan isugu xirannahay in ay bartaan in camalkan oo kaleeto la dacmiyo. Dalalka oo waaweyn oo Islaamka oo Turkigu ugu muhiimsan yahay, hadda waxaa la gaaray in khayriyaadka la marsiiyo isbitaallada oo shirkad kasta iyo kambani kasta malafka ag furto oo yidhaahdo cidda
Ka dareen celiyey howsha loo qabtay.
Ani cunugeyga, alxamdulilah, uurka yar meesha waa imaaday, waan xanuunsanaa, intii i daaweeyey waan mahadcelinaya, maasha Allah. Inta uurka yarahay markaas waa xanuunsanahay, iyaga i daaweyn, xaaladeeda oo la socdeen, gurigaa lagu imaada laba mar bay daaweynayeen, maasha Allah.
Inta badan Yardameel isbitaalka wuxuu ii qabtay, wuxuu ii suurtageliyay inaa anoo caafimaad qabo aan dhalo. Oo hore caruur waa usoo dhalay, laakiin waa ku xanuunsan jiray, waana iskaga rafaadi jiray, laakiin hadda maasha Allah, alxamdulilah, anaa uga bogaayo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo xafladdaas soo xiray ayaa uga mahad celiyey maamulka isbitaalka dadaalkooda ku aadan gurmadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Waxaan ammaanayaa tallaabada ay qaadeen isbitaalka Yardimeli iyo maamulkooda oo ay maaragtay ku go'aansadeen in daryeel ay u fidiyaan number xadidan oo maxay ahayd hooyooyinka uurka leh oo follow up ay ku sameeyaan ilaa ay ka dhalaan, ay ka hubsadaan safe inay ku dhaleen. Waxaan ka codsanaynaa inay sii ballaariyaan dadaalkaas ay wadaan, uusan noqon project dhammaad leh ee uu noqdo mid joogto ah oo weligii socda uu noqdo, ayna sii ballaariyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in maxay ahayd dadka kale ee Soomaaliyeed numberkaas ay diiwaan geliyaan ugu talagalaan lama rabe, dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan wax haysaninna in il naxariisla ay ku fiiriyaan, ciddii discount loo samayn karo, ciddii free lagu daweyn karaba inay u naxariistaanna waa ka codsanaynaa.
Maamulka isbitaalka ayaa soo bandhigay warbixin caafimaad ee la xiriirta hooyooyinka iyo dhallaankooda oo si gaar ah loogu xil saaray howlwadeennada caafimaad. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay shir looga hadlayay ammaanka cuntada. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed ayaa warkaan inoo hay.
Jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo teknolojiyadda ayaa soo qabanqaabisay shirweyne noociisu yahay kii ugu horreeyey ee ku saabsan beeraha Soomaaliya, waxaana dhinaca kale jaamacadda sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay xustay maalinta digirta adduunka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay wasaaradda beeraha, shirkadaha iyo iskaashatada beeraha ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo dhammaantood quseeya wax soo saarka beeraha. Ugu horreyntii waxaa shirkani furay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, isagoo oo markaasi bogaadiyey shirkani beeraha looga hadlaya ee Soomaaliya.
Waxyaabaha ka soo baxaya Samsam University soo saarayso inaan annaguna helno, intaan qaadno wasaaradda laftigeed ulaan ku fidino oo baaxad lahoo lagu abuuro. Marka aadaan idinkugu mahad celinayaa shirkana, waxaan u rajeynaa inuu guulaysto.
Guddoomiyaha jaamacadda Zamzam, Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkani kan wax soo saarka beeraha iyo sida dhaqaale markaasi iyo shaqo abuur mug leh loo sameyn karo sektarada markaasi kala gedisan ee ku tiirsan dhaqaalaha Soomaaliya.
Daraasaadka aan dib ugu noqonay, waxaan aragnay ardada ugu badan fieldiyada ay soo bartaan in ay tahay fieldiyada serviceka la xiriiro, maamulka, public administrationka iyo waxyaabaha la xiriiro, aynan ahayn fieldiyada economiga waddanka kobcinayo, fursadna u siinaya inay iyaga shaqo abuuraan, sida beeraha, xoolaha iyo wax soo saarka badda, sida fisheryga iyo marine science-ka la xiriiro. Marka waxyaabaha conferencegan kasoo baxaya aan filayaa inay ka mid noqoto baraarujinta dhalinyarada inay u jeestaan wax soo saarka dalka.
Agaasimaha hay-adda Zamzam Cumar Jaamac Aadam ayaa carabka ku adkeeyey sidii loogu baahan yahay noocyo abuur oo u adkeysan kara biyarada daahsan ee ka jirta dalkeena.
Yani waxaa loo baahan yahay seedska ama dalaga la beerto ama abuurka, abuur u adkeysan karo xaaladda roob la-aanta, biyo la-aanta, muxuu ahaa, isbedeladaas wax u adkeysan kara in la develop gareeyo. Dadkii samayn lahaa waa adinka, muxuu ahaa, khibraday lahaayeen ragga idinku horreeya waa idinku reebayaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Khaalid Cali oo markaasi ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkani ayaa sheegay muhiimadda shirkani uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed.
Tijaabo fiican ay noo tahay jaamacadda Zamzam. Anaga shaqadeena majority in badan waxay Bonkai iyo Baydhabo ay u badan tahay. Branch kalaa jira ay ku leeyihiin Baydhabo oo mar ila soo xiriireen, in badan waqtigaas inaan isku weynay, laakiin waxaan rabaa research teamka dalkan haddii la rabo horumar in la gaarsiiyo, idinka waa wax gaarsiin kara.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal waxaa idinkaga imaanayaa shaashada telefishinka qaranka. Wararka gudaha haddii aanu halkaasi ku dhaafno, dibadda wararka idinkaga hayna ayaynu eegeynaa. Dowladda Itoobiya ayaa dad gaaraya 50 qof oo shacaba oo lagu dilay gobolka Oromiya waxay ku eedeysay jabhadda hubeysan ee la yiraahdo Ola ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromiya. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya bishan aynu ku jirno ee February, kadib weerar ay qaadeen jabhadda la mamnuucay ee la yiraahdo Oromiya Liberation Army ee Ola magaceeda loo soo yareeyo, sida laga soo xigtay guddiga xuquuqda aadanaha ee dowladdu ay magacowday. Gobolka Oromiya ayaa ah halka ay ku nool yihiin qoomiyadda ugu badan ee dalka Itoobiya, waxaana sanado badan ka dhacayay rabshado, kuwaasi oo salka ku hayay saluug siyaasadeed iyo dayac ay ka tirsanayaan dowladda dhexe. Dilalkii dhacay 2dii bishii February ayaa inta badan waxaa lala beegsaday dad rayida iyo dad barakacyaal ah oo ku sugnaa magaalada Ano oo qiyaastii 380 kilomitir dhinaca galbeedka ka xigta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. Warbixinta oo soo xiganaysa qoysaska dhibanayaasha ah, dad goobjoogayaal ah iyo hay-ado dowladeed ayaa waxa ay ku eedeysay weerarkan kooxda lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta ee la yiraahdo Ola, iyadoo sidoo kale la sheegay in sababta ka dambeysay weerarkaasi aan la garanayn. Ola ayaan ka jawaabin eedeynta loo jeediyey kadib markii ay la xiriireen xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee eedeynta u jeediyey. Afhayeenka dowladda Itoobiya Tagase Tulo ayaa isaguna sidoo kale aan ka jawaabin codsi uga yimid kooxda xuquuqda aadanaha ee baaritaanka ka sameynaysay dhacdadaas. Intaa waxaa inooga dhan warkii oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa idiin waramayay. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmaynana, waqti wanaagsan.